Saldhiggan booliiska oo baahi weyn u qabeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dowgaab iyo guud ahaan deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa wadajir u dhex dhigay gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shariif Bukhaari, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee bartamaha dalka Gaashaanla Dhexe Sheekh Salaad. Waxayna tilmaameen in saldhiggan uu qayb ka qaadan doono sugitaanka ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale ka hortegidda falalka amni darro oo loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Halkan galabtay waxaa laga dhagax dhigay saldhigga degmada Dowgaab oo loogu talagalay in saldhig boliis laga dhiso halka kan, oo ay dadku ku tashadeen inay iyagu marka hore mid iskooda ay dhistaan, halkaasoo la rabo in looga maarmo dadkii dembiilayaasha ahaa oo loo qaadi jiray ilaa Gaalkacyo iyo maaragtay meel ka sii shishaysa, oo la rabo hadda kadib wixii dembi gala in halkan lagu soo xiro, oo ay aas-aas u tahay galabtay saldhig boliis oo ay yeelato degmada tani haddii Ilaahay idmo, insha Allahu kariim. Waxaan rajaynaynaa marka mar dhow inuu diyaargaroobo haddii Alla yidhaahdo, muddo gaaban gudaheed in lagu soo afjaro haddii Alla idmo. Dadkii deegaanku waa kuwaana diyaar waxay u yihiin inay saldhigooda ayagu dhistaan oo marka hore ay maaragta binaystaan, kadibna wixii annagu aan ku kaalmayn karno iyo wixii aan u awoodno haddii Ilaahay idmo waa ugu soo daraynaa, waa ugu kaalmaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Maaragtay waxaan siinaynaa garab baan siin doonaa insha Allahu kariim.
Saldhiggan waxaan ku dhisnaynaa haddii Ilaahay idmo isxiqaan, iskaa wax u qabso, awooddeedaan muujinaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii aan midowno oo aan annagu isku tashanno wax badan baan qaban karnaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo saldhiggaan sida ugu dhaqsiyaha badan intuu raba ha noqdee, laakiin inaan qaadno oo dhisno, wax ka dhisno. Annaguna haddii Ilaahay idmo wixii aan awoodno oo aan awood u leenahay waa ku deeqaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Aniga Bukhaari haddii Ilaahay idmo, Bashiir Cabdimanaan, ma 20 shimiitaa kugu daran mise 20 dhagaxa kee kugu daran? 20 shimiitaa aniga Bukhaariga ku daray haddii Ilaahay wadmo. Weliba aan rajaynhayo waqtiga ugu dhaqsiyaha badan inay hirgasho haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa dadweynuhu haddaan isku tashanno, awooddeeda muujinno, wax walbaan qaban karnaa. Dowladda lagu sheegayahay waa shacabka. Haddaan $1 isku darno meeshaan saldhig qurux badan baan ka dhisi karnaa, shaqooyin badan baan qaban karnaa. Waxaan rajaynayaa deegaanada kale iyo degmooyinka kalena sidaan kale isku tashadaan. Annaguna wax alle wixii aan awoodno waa la garab taagannahay.
Qofkii wax qabsata dadka dhan baa wax la qabanaya. Waxbarasho ha noqoto, saldhig boliis ha noqoto, waxaa laydinka rabaa sida hadda askugu xilqaantay u bilowdan galabtay inaa usii wadaan haddii Alla idno. Annagana haddii Alla idmo, sida guddoomiyuhu u sheegay, isdibdhiga maynee, annagana shamiitadan ka qayb qaadanayna haddii Alla idmo. Xildhibaanadeena waxaa u qaadaynaa 50kii shamiita inaan soo dhiibno insha Allah haddii Alla idmo, aanu xildhibaanada afkooda ku hadlaya. Marka aad iyo aad.
Maamulka gobolka Mudug oo kaashanaya bulshada qaybaha kala duwan ee ku nool gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku howlan soo celinta kaabayaasha lagu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed. Baashi Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Dowgaab.